Haddaa wax igu samayn kartid, haddaad guruubyada saambuuska meelaha wareejiya aad soo diri kartid, aad dhihi kartid saambuus kale ku dakra. Kii shalay aniga saddexda qof aan ku dakharnay saambuuska iyo basbaaska aan indhaha ka gelinay, hal mar intaad Xamarweyne ugu tagtaa indhaha ka geliya haddaad dhehaysid, ma sheegin oo isbuuc aan basbaas la jiifo ma sheegin, basbaas indhaha la iiga shubay inaan isbuuc la jiifo ma sheegin, laakiin ma ku daynaya ani kaama haraayo. Guys, hal qodob kale oo muhiim ah, hal qodob kale oo muhiim ah. Dhammaantiin ani idinma dhalin, kulligiina meeshaan aan ku saaxiibnay, isku aragnay. I aamina ama haya aaminina, I don't give a fuck. Sidoo kale dadka way sixraan, sixir, dadku way sixraan, dadka way taagaan, caadiyaa lagu taagaa qartatab. Haddaad YouTube-kaaga duubi jirtay oo kala kacsanaan jirtay, shib, waa iska aamusaysaa, meelahaagaa muufi iska wareejinayaade. Gurigooda haddaa garaafo biyo ka cabtana, zam leerarkaaba kaa tagaayo. Gurigaa haddaa biyo ka cabto, biyo haddaa ka cabtaan ku dhahay, adoo u jeedaa hilaac kaa kacaa, hilaac caadiya ku dhex maraa, hilaac. Waxaa is leedahay, niyo ninkaa ummadda muxuu ku sameeyaa? Niyo war waxaa aqaanaa anuu caawa isoo waco igu dhaho, "Zakiyo, programan kaa leeyahay, caawa ma ku heli karaa?" Oo aana maya dhihin, oo anigana caawa video YouTube laga rabo, caawa video i yaalo, asaga maya ma dhihi karo, waa sii socdaa, dhag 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 dhag, ha duuba saaxiib, asaga yaa soo dhiganaya, aniga weli wax ma soo dhiganaya. Yacni adiga dhan hal maraa waraq waxaa ku dhex maraya no. Kiiskan sixirka ah waxaa laga wareysanaya dadka Malaysia ku nool. Qof Xamar joogo waxaas waxba kama garan karaan, fahmaysaa? Dadkana way sixraan, yeah, way sixraan. Waa lagu fariisanayaa, adiga dhan hal maraa lagu kala tuuraa. Haddaa Zahre ahayd, Zaynab aa layidhahaa leedahay. Haddaa Zaki ahayd, Xirsi aa layidhahaa leedahay. Waxaa rabtaa iska sheegana, waa lagu waala aabano, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaa idiin sheegaya, saaxiibyaal, dadka waa cadow, waa dad xun. War ani horay uma dhicin inaan intaa meel fariista aan dhaho qofkaas waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, waa nin xun, waa nin ani layga wareysan karo, waa nin aniga layga wareysan karo, waa nin wuxuu yahay aniga aan ogahay, waa ninaan aqoon u leeyahay, aqoon ninaan u leeyahay. Waayo way daawanaya hadeertaan, waa ogahay. I know, I know, way daawanaya hadeertaan, oo ku ogahay, oo ku ogahay hadda inay daawanaysid. Marka waxaa kuu sheegaa, brother, waxaa kuu sheegaa, brother, xumaanoo idil agtaaday noqotay. Gabadhaa maskiintaa xoolaheeda soo sii, YouTube-keeda farta ka soo saar, bannaankaa lagaa maraa. Ma soo siin weyday? Cabitaanka iyo shaaxa iyo waxaa cabaysid dhuunta ma gaarayaan ku dheh, waa la soo celinaa, hortaadaa lagu daadinaa. Micnaha noo kuuma aabayeelayna, ma fahme? Hortaadaa lagu daadinaa. Gabadhaa maskiintaa xoolaheeda soo sii. Munaafaqnimo, xasadnimo, dabagurasho, dadkoo gadaal laga xanto, dadkoo gadaashooda laga shaqeeyo, ummadoo la miraafo. Guriga markaasaa uga dhaqaaqda adoo lifdiga korin, "Zaki, Zaki, Zaki, Zaki" idi yeeraysa, waa yaabaysaa. Familka waxaa is leedahay, niyo dadkan waxaa cawaan miyaan leedahay, niyo Soomaali maaha miyaa dadkan? Yacni qaabkay u dhaqmaayaan keliya, nolosha aas-aasigeeda iyo kartida iyo qaab hadalka iyo adkaanta iyo horu socodka iyo himilada iyo fikirka aabbuhu ka imaada. Hadduu aabba tuug i dhalay, hadday ugu yartahay maanta waxbaa xadi lahaane. Hadduu i dhalay aabbo hadal jilcan, si jilcan baa u hadli lahaa. Hadduu i dhalay aabbo aana iwaaninoo waxba ii sheegin, si xun baa u hadli lahaa, oo qof walbaba siduu asaga dadka ugu dhigayaan iskaga dhigi lahaa, fahmaysaa? Marka aas-aasiga nolosha waa aabbaha. Ilyaas, Ilyaas Buruq, cunuga Ilyas waa midka caatada ah. Ridwaan, Ridwaan cunuga baruurta ah, cunuga baruurta ah muddo yar kadib faraha wuu ka baxaya, sababtoo aabbo fiican oo dhalay oo uu ku dayanayo ma tihidde. Hortoodaad waxaad iskaga cabtaa, hortoodaad iskaga caysaa qofkaa rabtid, hortoodaad waxaa rabta ku sheegtaa, hortoodaad naagtaa rabta ku keensataa, hooyadooda taagana mid kale qol la gashaa. Nasab xumada ilmahaaga aday kaa dhaxlaayaan. Ilmahaaga nasab xumada iyo liidashada aday kaa dhaxlaayaan beri, dullinimada aday kaa dhaxlaayaan, qaaba hadalka iyo maaragtay sidaa hadda aad tahay beri aday kaa dhaxlaayaan. Dullinimada u male maayo Ilyas inuu kaa dhaxlaayo, midka Ridwaan aduu kaa dhaxlaaya. Way fahantaa u malaynaya. Sundus ayaan la YouTube-keeda soo celi right fucking now. Haddaadan soo celinin, xaggaa wixii kuu mar waa la soo celinaa, boosow, wax lagaaga haraayo male, waa la soo celinaa. Way fahantaa u malaynaa, brother. Tuug aanan laga tuugsanin oo axmaq ahna waa tahay. Caawa maoga inaa jeclaan doonto, sababtoo familkaaga iyo hooyada ay aabbahay aniga kuma saqajaamin. Adigaan si toos ah Wax kugu fahansiiyey. Maybe inaad taageerto, aad tidhaahdo, "Ha, wallahi Zaki Soomaali waxbuu ii sheegay, waa inaan wax fahmaa," waa inaa isdhihi doontid. Maybe u badi gabadhan xoolaheeda soo sii. Waxaa rabtid was, xaaraantaada ku dhex jir, ilmahaaga ku agtaaga naa kala leimow, gabadhaada dil, xarxargee, suuman ku xirxir, dumaashida waxaa rabta kula hadal, waxaa rabta samee. Gabadhan mina gaba banaanka ka mar, xoolaheedana soo sii. Hadalka isma saarna, xoolaheeda soo sii. War walaalayaalow, intaa ma in xunaa? War adiga xoole ani aan adig kuu dhiibay say ugu dhiibtaa nin kale? Xoole ani adi aan kuu dhiibay say ugu dhiibtaa nin kale? That's fucking, fucking disgusting. Waa fahmaysaa? Ninkan dadka caanka waxaa u sheegayaa qofkii baran lahaa, qofkii maaragtay u tegi lahaa, qofkii la heshiin lahaa, qofkii la saaxiibi lahaa. Waryaa, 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 maalin dhaweeto Queen Mustalifa ay soo wacday anoo Malaysia joogo, maalmihi Malaysia joogo. Saxay ugu tiri, "Zaki, I'm coming, I'm coming." Mustalifa haddii live soo gasho, ku weydiiya livekeeda, ma run baa dhaha. Waxaa ku dhahay, "Mustalifa, maa iska joogtid? Aniga Malaysia waa ka tegi rabaa, dad fara badan oo aan asxaabnahan way ka tegi rabaan, Malaysia maa ka joogtid?" Mustalifa waxay tiri, "Maya abu, arrimo caafimaad oo imaanaya." Way imaatay, lugay soo dhigtay. Mustalifa way soo wacday, waxay ku tiri, "Hey Zaki, haye, waa joogaa, la socoyaa." Hayaan ku dhahay, abaa ilaahay amarkiisa ismaanan arkin. Hadda dhow maxaa arkayseen? Mustalifo dhaysa $6,000 laga haystaa lacagteeda hadda, inkastoo qaar la siiyey, qaarna ay sugayso, ama laga yaabo in la wada siiyey. Ayadoo oo dhehaysa $6,000 laga dhacay, waa aragteen. Tuugnimadaasaa ka daacadda reerka, tuugnimadaas iyo dhaqan xumadaasaa daacad ka ah reerka. Reerka markay wax soo dhacaan, ilinta koowaad ayaga ka imaataa. Reerku markay bangiga soo jabsadaan, ilinta koowaad ayagaa iskale, baroorta koowaad ayagaa le, baroorta koowaad ayagaa le, fiqfiqda koowaad ayagaa ku hormaro. Waa looga dambeeyaa un bes, loogama horeeyo. Reerku waa Chat GPT oo kale. Reerkan iyo Chat GPT waa isku dhaqan. Chat GPT ninkii yaqaanaa yaqaano, ciyaal Xamar iyo ciyaal Soomaaliya, meel baa dunida ka joogtaan. Chat GPT haddaa u qortid, "Waa ku salaamaa walaalka yahay, khayr badan," kaagama haraayo hadalka, asaa weli hadalka sii wadaa. Okay, haddaa wax kale u baahan tahay, waa weydiin kartaa Chat GPT. Hadda ku qor Chat GPT. Reerkan waa isku mid, ogama dam, wax kasta ayagaa kaaga dambeynaya. Bangigaa lasoo jabsanaa, oohinta waa lagaaga horey, waana lagaaga dambeynaa. Wax kastaan ku dhahay, waa lagaagana dambeynaa, waana lagaaga horeynaa. Adna waa gabar maskiina, ma raba inaan waxaan kusoo lilifaaqo, waxbana igama haysato ilinteeda, laakiin waa ilin munaafiqnimo, waa munaafiqnimo ilinteeda, waa ilin munaafiqnimo. Waa fahmaysaan oo malena. Hooyadii ayada dhashay buu dhabta bartaa dhabta ah shaax kulul kaga shubo, way kula joogtaa, because you can't, waxba ma sheegi karto, labadaasoo fujinaa. Walaasheedu maalin walba caayaa, kama hadli karto because she can't, waa odageeda waay. Marka kolley familo, meeshaa rabtaan isla aada, waxaa rabtaan sameeya, ummadaha kale u daata, dhaca, dadka idinka fujinaya idinka fujiyaan. Gabadha maskiinta ah sayles banaanka ka mara, banaanka ka mara. Waa lama taabtaan, waa looma soo dhawaadaan, waa wax lagama sheegaan, waa lama caayaan, waa saa looma fiirin kara gabadhan. Aniga waxa ugu weyn oo ugu doodaya waxay tahay, waxay ila mid tahay gabadha aniga ila dhalatay, Shukri Maxamed Timcadday la mid tahay. Ma fahmaysaan oo maleynaha? Gabadha aniga ila dhalatay ee cizaha iyo sharafka aan u hayo, karaamada aan u hayo, bay iila mid tahay. Sundus iil ilama gelayso, adigana iil ilama gelaysid, laakiin waxay iila mid tahay gabadha aniga walaashii ah inaan support garay oo garab istaagay. Keligeed waa waraayada keligeed halkaa socoto. Waxaan fariin u dirayaa dadkan kale oo meelaha garab ordaayo, gabadha wax ka sheegayo. Waraayada, wax ma idiin sheegaa? Sundus ama taageera ama ka dhamaada, ama taageera ama ka taga, labadaa mid idinkaga furan ma lahan. Attentionka iyo buuqa aad ka dhex raadinaysaan joojiya. Ama taageero dulmiga loo geysanaya kasoo horjeesta, ama ka taga. You all motherfuckers, raggiinaana idinla hadlaya, waa istaqaanaan. Mid walba attention uu raadinaya, wuu soo fariisanayaa, viewska yaruu rabaa uu helayo. You all motherfuckers, Sundus ama taageero dulmiga lagu hayo kasoo horjeesta, ama gabadhaa kala taga dulmiga. Idinka oga daran xaaraamigan, xaaraamiga dhaloo dulmiga ku wada, idinka oga daran. Way fahanteen oo malaynaa, saaxiib yaal. Wax kaloo idin dhahay ma lahan. Ninkaas aniga asaga ma kala dhammaanayno.
Waa isdaba soconaynaa. Sundus hadda halkaan ii joogtaa, howlo kale oo badanna waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Commentiga idin furayaa si aan oraahdiin u dhegeysto.